Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada Somaali TV oo hadahan oo kale aada hawada ku kulantaan. Daawadayaal, barnaamijkeenna oo toddobaadkan ku saabsan ganacsiga ayaa waxaan ku soo qaadan doonaa iibka guryaha, inagoona toddobaadkan barnaamijkeena Somaali TV ku marti qaadnay Cabdiqani Xasan Daahir oo madax ka ah shirkad ka shaqaysa ganacsiga guryaha oo lagu magacaabo Best Buy Homes. Ugu horreyntii, Cabdiqani, waa ku salaamaya.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
In badan baad mahadsantahay adiguna. Ugu horreyntii waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo ganacsiga guryaha ee gobolka Minnesota sanadkan maxaad ku tilmaami lahayd?
Waa mahadsantahay, Maxamed. Waxaan marka hore halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo i daawanayso. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii aan kaaga warramo ganacsiga guryaha ee Minnesota, dadka Soomaalida ee ku nool Minnesota aad bay u iibsadaan guryaha, maadaama guryaha hadda waqtiga la joogo waqtigii ugu wanaagsanay oo guryo laga iibsado uu yahay, maadaama dhaqaalihii waddanka sanadihii lasoo dhaafay uu hoos u dhacay. Guryo badan oo aad u wanaagsan oo qiimo macquul oo jaban lagu gado karo ayaa jiro. Marka businesska guryaha hadda waqtiga ugu fiican oo la iibsado waaye.
Waa gartay. Ugu horreyn horta shirkaddan Best Buy Homes ee adigu aad mulkilaheeda tahay, madaxdana aad ka tahay, muxuu yahay waxqabadkeeda? Aad shaqada ugu weyna aad qabataan maxay tahay?
Annaga companygan Best Buy Homes waa company guryaha iibiya. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota iyo nawaaxigeeda ayuu guryaha u diyaariyaa. Sanadihii hadda lasoo dhaafay ilaa iyo last 7 years guryahan iibinaynay. Dadka badan oo guryaha naga iibsada, customerkeena ugu badanna waa dadkan Amerikaanka ah. Hadda maadaama aan aragnay baahida Soomaalida ee Minnesota ku nool, dadka inay guryo u baahan yihiin, dhibaato badan ka haysato hoyga, ayaan waxaan isku daynay in aan u fududayno qofka Soomaaliga ee ku nool Minnesota guri hadduu u baahan yahay, guriga uu u baahan yahay iyo meesha uu uga baahan yahay inaan u helno, annagoo oga iibinayno qiimo macquul ah oo jaban. Isla markaas companygan Best Buy waa company dadka uga iibiya si riba la'aan ah oo interest aan lahayn.
Waa gartay. Muddo 7 sana aad shaqadan ku dhex jirteen. Minnesota oo kaliya miyaad ka shaqaysaan mise goobaha ama deegaanada guud ahaan ay Soomaalidu degan tahay ee waddanka Maraykanka?
Hadda Businesskan hadda waxaan ku jirnaa Minnesota ayaan ka shaqaynaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa bilooyinka ama sanadaha soo socda, insha Allah, in aan u wareegno gobollada kale oo Maraykanka ka mid ah, kadib ilaa iyo inaan u gaarsiino meel kasta oo aan rabno inaan gaarsiino goalkeena.
Soomaali fara badan oo aada u tiro badan baa gobolkan Minnesota ku nool. De sida aynu ognahayna, de qof walba oo waxa uu u baahan yahay deegaan iyo hoy uu ku noolaado. Dadkuna hanti ma wada haystaan. Sidaa ula macaamishaan qofka hantilaha ee lacagta haystana, sidaa wax uga iibisaan? Qofka tabartiisu yar tahayna sidaa wax uga iibisaan?
Waa mahadsan tahay. Annaga guryahan aan iibino, first of all, companygan Best Buy Homes waa company ku shaqeeya hab riba la'aan ah. Guryaha dadka ay u baahan yihiin, maadaama dad annaga Muslim aan nahay, Soomaalidana badanaa aysan macnaha in guryo ay ka gataan magaalada Minnesota. Bangiga hadduu qofka u aado, waxaa laga yaabaa bangiga qofka wuxuu saaranaa wax la yidhahdo dulsaar iyo ribo ama interest. Companyga Best Buy ma lahan wax interest. Qofka guriga uu u baahan yahay baan u iibinaynaa. Bil kastana wuxuu u bixinaa paymentigiisa si tartiib tartiib ah. Waxaan ka qaadinaa lacag yar oo down payment ah. Marka sidaasaan ku shaqaynaa.
Lacagtaas ugu horreyn aad ka qaadaysaan ma waxay ku xiran tahay qiimaha gurigaasi uu joogo, mise waxaa jira cadad go-an oo tusaale ahaan $20,000, $30,000 ilaa $50,000, oo macnaha cadad idinka idii xiran ayaa jira, mise qof walba tabartiisa iyo guriga uu iibsanaya qiimaha uu ku fadhiya ayaad ku qiimaysaan?
Companygan waxaa waaye, annaga dadka Soomaalida waxaan ula dhaqanaa si macnaha wanaagsan. Qofka waxay ku xiran tahay guriga uu rabo iyo meesha uu ka rabo. Xaafaduhu isku mid ma aha, neighborhoodka isku mid ma aha. Haddii qofka guriga uu ka rabo xaafad neighborhoodkeeda aad u wanaagsan yahay oo iskoollo fiican leh oo safetyga ku fiican, bay ka qaalisan tahay. Xaafadaha way ka qaalisan yihiin. Qofka hadduu ka rabo guri, example, hadduu qofka uu gato guri ilaa $100,000 ah, annaga waxaan ka dhigaynaa lacag down payment ah ilaa $10,000.
Waa tahay.
Waa 10 percentage. Marka qof kasta waxay ku xiran tahay guriga uu rabo iyo qiimaha uu joogo.
Annagoon u fiirinayno qofka baahidiisa iyo dhibaatada jirta ayaan waxaa ula macaamilaynaa inaan ka qaadno qofka lacag yar oo dhigo down payment ah, guriga uu u baahan yahayna uu helo.
Soomaalida waxaynu ognahay, sidaan sheegnayba, waddankan, gaar ahaana gobolkan Minnesota way ku badan yihiin. Dadka adiga shirkadaada yimaada ee Soomaalida ah ee guryaha kaa iibsada maxaa ku qiyaasi karta?
Horta Soomaalida badan, inta badan hadda customerkayga waxaa u badan Amerikaanka oo guryaha iga iibsado.
Way tahay.
Weliba dadka hadda youngerka ah oo dadka dhalinyarada ah baa aad u iibsato.
Waaya.
Soomaalida hadda aad bay u gataan guryaha. Dad badan oo u baahnaa jira magaalada Minnesota guryo inay iibsadaan, laakiin la meel ay u maraan.
Waa tahay.
Because qofka hadduu tago bangigii wuxuu saaranayaa wax dulsaar la dhahaa oo interest la dhahaa. Annaga marka kambanigan hadda howshiisaan bilaabnay, dad badan oo Soomaaliya nala soo xiriiray, dad baan hadda u iibinay guryo.
Waaya.
Kuwa badan waa rabnaa hadda inaan u iibino, waan la shaqaynaynaa. Qofka waxaa la rabaa inuu annaga noo imaado, waxaan siinaynaa waxyaalaha uu u baahan yahay inuu ogaado si uu u helo hoyga uu u baahan yahay inuu ku noolaado magaalada Minnesota.
Waayahay. Qof waliba, Soomaalidu sidaan ognahay gobolka ha ku badnaadaan, haddana sidaasoo tahay magaalooyin iyo deegaano ay si gaara ugu badan yihiin ayaa jira. Meel kasta oo qofka Soomaaliga ah uu guri ka doonayo gobolkana ka tirsan idinku aad ka shaqaysaan ee Minnesota, ma uga heli kartaan guri?
Waan oga heli karnaa hadda haddii qofka uu degan yahay gobolkan Minnesota meel ka mid ah, uu oga baahan yahay guri, gurigii waan ka raadinaynaa meesha oga baahan yahay, waana ka helaynaa haddii markaas guryo available ay jiraan oo bannaan.
Waa tahay.
Haddii qofka uu joogo meel ka mid ah America hadda oo Ohio joogo ama Seattle, Washington ama Denver ama Chicago, anywhere uu joogo qofka Soomaaliga ah, hadduu nala soo xiriiro oo uga baahan yahay guri inuu meeshaas ka iibsado, annaga inaan oga raadino guriga meesha uu ka rabo. Qofka Minnesota jooga iyo qofka jooga Ohio isku si baan ula macaamilaynaa.
Isku si baad ula macaamilaysaa. Waaya.
Marka businesskan hadda keliya ma aha Minnesota, qof kasta oo Soomaali ah kas kambanigan wuxuu ku shaqeeyaa kambani guryaha dadka ugu iibiyo si ribo la'aan ah.
Waaya.
Marka qofka hadduu joogo Ohio oo nala soo xiriiro, Ohio shaqaalada noo joogo, waan u diraynaa guryaha uu u baahan yahay baan u helaynaa meesha uu ka rabo, kadibna waan u iibinaynaa, sidaasaan kula macaamilaynaa qofka Soomaaliga ah.
Qof tusaale ahaan gobol kale oo de meesha saldhigiinu yahay ee Minnesota ah aan joogin ayaa idinla soo xiriiray. Sidadaba dee shuruudaha qofka laga rabo idinku aad ku xujeynaysaan maxay tahay oo laga doonayo inuu buuxiyo?
Waa runta, waxaa waaye qofka Soomaaliga ah annaga kambanigan shuruudo iyo sharcigaan ku shaqeyna leenahay.
Waaya.
Kambani kasta oo waddankan America ah sharci buu leeyahay gaar u ah.
Waaya.
Kambanigan US Bank sharci buu leeyahay, Wells Fargo sharci bay leedahay, Fannie Mae, Bank of America.
Idinku kuwiina maxay dhigayaan?
Best Buy annaga waxaan leenahay qofka Soomaaliga ah in guri hadduu u baahan yahay oo house ah ama single family house ama town house, waxaan ka dhigaynaa lacag yar oo down payment ah.
Waa tahay.
Waxaan subinaa annaga la dhahaa contract for deed.
Waaya.
Contract for deed waxaa weeye qofka tartiib tartiib ayuu lacagta u bixinaa. Waxaa laga yaabaa annaga inaan ka qaadno 10% lacag yar oo down payment ah, inta kale wuxuu bixinaa sida asigoo guriga uu degan yahay rentiga uu ka bixinaa camal oo kale.
Taa waa ii sheegtay. Waxaan doonaya inaan ogaadaa waxay tahay, tusaale ahaan bangiga markuu doonayo qofku inuu guri u gado, qofka waxaa lagu xujeeyaa oo tusaale ahaan inuu qofku shaqo wanaagsan haysto, in sharciyadiisu ay buuxaan oo wada kaamil yihiin, qofku sharciyadiisa ay dhammaystiran yihiin. Idinka qofka Soomaaliga ah dee idiin yimaada doonaya inaad guri u gadaan oo idinku mas'uuliyaddiisi aad qaadaan oo gurigaas ama hantidiisa uu ku beeli lahaa, maxaad ka rabtaan inuu buuxiyo?
Qofka horta waa runta, annaga sharci baa leenahay, saa hore kugu sheegabe.
Waaya.
Sharciga aan leenahay qofku waa inuu soo maraa, waa inuu qualified u noqdaa.
Haye.
Qofka sharciga aan leenahay hadduusan soo marin, uusan buuxi karin, markaas guriga ma heli karo. Annaga qofka waxaan fiirinaa waxa la dhahaa credit check.
Waaya.
Xataa qofka hadduu good credit uu yahay ama bad credit uu yahay, labadaba waan la shaqaynaa. Laakiin qofka waa in qof ah in uu income leeyahay oo uu qof shaqeeye uu yahay.
Waa in wax soo gala, dhaqaalo soo galo.
Yes, also example, haddii familiga hooyada iyo aabbaha mid ka mid ah uu shaqeeyo, doesn't matter in labadooda wada shaqeeyaan, qasab ma aha. Qof ka mid ah hadduu shaqeeyo, incomekiisa u baahannahay inaan aragno wixii inta uu suubiyey, inta sano uu shaqaynayay.
Waaya.
Marka shuruudo badan baa jiro. Marka shuruudahaas qofka markuu nala soo xiriiro baan u sharaxi karnaa, faahfaahin badan ka sii karnaa.
Yaa guriga marka idin kale, ma bangi baa idin kala wareejinaya qofka Soomaaliga ah mase idinkaa toos ula macaamilaysaan, maadaama dee Soomaali aad tihiin, qofka wax idinka gadanayana uu Soomaali yahay?
Qofka annagaa toos ula macaamilayno, kambaniga Best Buy aniga owner-ka ah, anigoo qofka isoo maraya sidii bangiga uu u tegi lahayba, anaga Best Buyga waxaan uga iibinaynaa companygan guryaha uu u baahan yahay. In waxbaan kala qoranaya, meel waxaa jirto la dhahaa real estate closing agency oo guryaha ku shaqa leh close garowskeeda. Marka waxyaalo badan macnaha ayaa jiro oo la suubi karo, dadkina inaan u sharaxno oo aan fahamsiino U baahan.
U baahan. Ku gartay. In qofka Soomaaliga ah ee guriga idinka gata, markuu lacagtii idinku aad ka dooneyseen ee guriga marka ugu horeysa uu dhigayay uu dhigo, waqti uu haddana paymentiga ama lacagtii laga doonayay inuu bishiiba iska bixiyo uu bixiyo, haddii tusaale ahaan daruuf inta la soo gudboonaato bil bilahaasi kamida lacagta laga doonayo uu bixin waayo, maxaad ku sameynaysaan qofkaas? Ma gurigaad ka ceshanaysaan mise lacagtiisa baad u celinaysaan?
Companygan sidaan kuu sheegayba sharci buu leeyahay. Sharcigiisa qofkii soo maro, qofka haddii uu guriga lacagtii uu bixi waayo, annaga waxaa waa sharciyaan leenahay. Sharciyadaas ayaan qofka aan markaas aan la maraynaa. Haddii qofka uu waqti baan siinaa ilaa 3 months, 90 days ama 3 bil aan siinaa in uu ku helo qofka shaqo, uu shaqada u baahan yahay uu raadsado. Qofka shaqada waa ka dhamaan kartaa, dhibaato waa imaan kartaa, laakiin waqti baan siinaynaa, waqtigaas inuu qofka ku raadsado shaqo.
Waa tahay.
Oo markaas kadib baan annaga aan waan la macaamilaynaa. Dad Soomaali baan nahay, wax oo macnaha wax dulsaar ah companygan sidaan kuu sheegaba absolute ribo dhan ma lahan.
Dulsaar maa ku soconaya waqtigaas
Qofka guriga waxaan oga iibino hadduu $200,000 uu yahay, $200,000 one penny oo interest ah ma raacayo qofka.
Waayahay. Qofka doonaya inuu guri gato idinla soo xiriiraya, talada aad siisaan ugu muhiimsan maxay tahay?
Qofka waxaa u sheegnaa in marka hore guriga uu u baahan yahay in uu awood u leeyahay inuu helo qofka, because qof haddiisan uusan shaqo haysan ama gurigii uusan income lahayn, uusan lacagtii bixi karin, arrintaas dhibaato badan ay keeni kartaa. In dadka Soomaalida marka hore macnaha qof waxaa jira iska ka imaana guriga u baahanaya kuleeyahay. Qofkii waxaa laga yaabaa inuusan shaqo haysan ama uusan shaqayn ama lacagtii uusan bixi karin.
Waa tahay.
Arrintaas dhib bay keeni kartaa hadhowdii, asna u keeni kartaa, kambanigan u keeni kartaa. Marka make sure qofku waa inuu qof shaqo fiican haysto, waqti badan shaqadiisa ka shaqaynayay, income leeyahay. Annaga ma rabno inaan qof Soomaali ah guriga ka qaadano. Sida kambaniyadan oo kaleeto ma nihin oo Amerikaanka ah. Kambaniga waa kambani oo dadka Soomaaliyeed caawiya oo u shaqeeya. Waxyaalaha ay u baahan yihiin oo dhan inaan ka caawina diyaar u nahay. Qofkii waan la shaqaynaynaa, guryaha u baahan yahay iyo qiimaha ugu macquulsan oo guryaha lagu gato waddanka Maraykanka baan ooga iibinaynaa.
Waa fursad wanaagsan dee idinkoo Soomaali ah dee hawshiina ku guda jirtaan oo de waxa weye qofkii Soomaaliga ahaa in isku luuqada aad ku wada hadlaysaan kolla, taasi waa saacidaad aada u fara badan. Haddana qofka Soomaaliga ah ee idin imaanaya ee doonaya guri inuu iibsado, deegaanka uu u baahdo inaad uga heli kartaan waad ii sheegtay, laakiin waxaad odhan lahayd alla ilahay qofka Soomaaliga ah doonaya inuu guri gato, shirkadaha kale ee ajaanibta ee guryaha iibiya ama bangiyadoo kale waad uga bedelantihiin ama waad uga wanaagsantihiin maxay tahay?
Waxaan anaga kambaniyada kale ooga duwannahay, marka hore kambanigan waa kambani ku shaqeeya qaab islaamig ah ee dadkana ooga iibiya guryaha si aan ribo aan lahayn.
Waa tahay.
Qof kasta Soomaaliga oo guri u baahan waddankan ku nool inuu guri gato u baahan yahay. Hoygu waa wax muhiim ah. Qofka inuu guri kiraa iska deganaado wax dan uguma jirto. Dadka Soomaalida dad baa jira 5 sano, 10 years, 20 years, intaasoo dhan degan waddanka Minnesota, haddana bixina intaas guri kira ah, renti ah. Qofkii wuxuu awoodi karaa guriga uu rabo inaan u gadno uu iska bixiyo lacagta paymentiga ah, inuu tartiib tartiib u bixiyo. Guri kira ah inuu dadka waxaan rabnaa ka soo saarno guryaha kirada ah iyo Section 8 kan oo dhibaatada faraha badan ka haysato. Qofka wuxuu awood u leeyahay inuu ku fikiro sida dadka Maraykanka ah guryaha ay u iibsadaan. Annaga dad Maraykan ah maalin kasta gurya naga iibsado. Dad waxaa arkaysa hal qof oo single ah oo hal qof oo keliya ama laba qof oo isqabo inay noo imaadaan ay guri iibsanayaan. Dadkaas laba qof waayo guri weyn oo house u iibsanaa. Qofkii guriga kirada uu bixi lahay $2,000 laga yaaba inuu bixiyo. Lacagtii uu ku bixi lahay kirada ayuu guriga paymentkiisa isaga bixinayaa. Dadka Soomaalida marka waxaan u sheegaa in ay ku fikiraan waddankan Maraykanka ah in ay guryo ka iibsadaan. Qofka guriga markuu iibsado waa hanti asiga uu leeyahay, berri ka maalinna anfacaysa. Marka in guryaha ay u baahan yihiin Inay ka iibsadaan guryaha waddanka Maraykanka. Annaga companyga wuxuu u fududaynaa in aan Hawshaas waa hawl sahlan.
Ma sahlantaa is leedahay hawshaas?
Dadkana waa dad macnaha ii sheeg dadka Soomaalida way u baahan yihiin guryaha, wayna iibsadaan, systemka waddankana way fahmeen.
Waya.
Marka annaga inaan caawino, markaan aragna dhibaatooyin fara badan oo haysto hooyooyinka Soomaaliyeed, guryihii kirada iyo mar kasta oo dhibaato ka haysato, in qofkii aan u fududayno guri asiga uu leeyahay in uu ku noolaado, lacagta uu kirada u bixi lahayna aan ka qaadno si tartiib tartiib ah, lacag yaroo down paymentna aan ka qaadno.
Fikirkii markii ugu horreysa hawshaan idinku dhaliyay inaad qabataan maxay ahayd?
Wallaahi annaga companygan waan fiirinay. Macnaha markii horeeto annaga sidaan kuu sheegayba dadkan waddanka Maraykanka ka shaqaynaynay, company Maraykanka oo macnaha dadka Maraykanka guryaha ka iibin jirnay. Markaan aragnay Soomaalida in dad badan oo u baahan jiraan guryo, haddana aan awoodi karin guryihii inay iibsadaan oo riba macnaha interestigii ka cararayaan, baan annaga waxaan ku fikirnay in aan bilowno in aan guryaha aan ka iibino Soomaalida si tartiib tartiib ah, annagoo kambaniyo kaleeto oo Maraykan guryaha ka soo iibsano, si qiimo jaban aan uga soo iibsano, dadka Soomaaliyeedna aan ka sii iibino, qof kastana uu helo guri mustaqbalka futureka asiga iyo familigiisa uu ku noolaado.
Hawshaas ma is leedahay marka guul wanaagsan baad ka gaarteen oo dee Soomaali intaad hawshaas u qabateen oo aad ka saacideen idinkaga mahad celiyey waa ay jiraan?
Dad badan oo Soomaaliya ka saacidnay, dad badan baa hadda guryo oga iibinay magaalada Minnesota. Waxaan kaloo kuu sheegaa, Maxamed, dadka Soomaalida oo jooga maanta waddamada dibadda ah, not only Minnesota iyo Maraykanka ma aha, hadduu qofka joogo Dubai ama uu joogo Yurub ama uu joogo Africa, annagoo inta joogna baan guriga uu rabo nala soo xiriir aan oga iibi karnaa.
He. Waya.
Qofkii inta wuxuu ku helaa si resident ah, guri ayuu meeshaan aan oga iibinaynaa, si sharcigan waddankan ku imaanaa. Waxaa laga yaabaa berri kamaan qofka in uu ku helo arrintaas guriga uu ka iibsada Maraykanka deganaasho iyo sharci inuu ku helo futureka dambe.
Oo qof Afrika joogaba guriga waad u gadaysaanba?
Africa hadduu joogo ama Carabta uu joogo, Middle East ama uu joogo Yurubta, hadduu nala soo xiriiro qofka guri waa oga iibi karnaa. Sharciyo ayaa jira looga iibi.
Oo anoo sharci ku lahayn halkan Maraykanka guri waa ka iibsan karaa?
Waad ka iibsan kartaa adoo sharci ku lahayn Maraykanka oo joogtid Dubai, inaad nala soo xiriirtid guryaha aad u baahan tahay. Foomamaa jira la buuxiyo, si sharci ah baad guriga ku gadanaysaa, si sharci baana waddanka ku imaan kartaa.
Magaciisaana lagu diiwaan gelinaya?
Magaciisa uu baasaboorka ama sharciga uu leeyahay waddanka uu joogo ku qoran ayaa loogu qoraa sharciga.
Waa tahay, waa fursad wanaagsan. Xilliga ugu habboon ee aad is leedahay alla leeyahay Maraykanka waa in guryo laga gato waa ku habboon tahay waa waqtiga?
Xilliga hadda ayay ugu wanaagsan tahay, because waxaa waaye dhaqaalihii Maraykanka hadda aad korba usoo socdaa. Qofka hadda hadduusan ka faa'iidaysan, waxaa laga yaabaa gurigii hadda uu ku iibsado $100,000, next 2 years in gurigaas uu ku kaco 150 ama $200,000. Marka waqtiga hadda la joogo in dadka Soomaaliyeed guryaha, maadaama waddankaa la degan yahay oo dadka uu muddo badan ay deganaayeen, in waddankeena Ilahay nabad ha nooga dhiga, waan waddanka in loo noqdo waan jecel lahaa, laakiin dadkii waddankan way ku nool yihiin. Marka aad baa loogu soo badanayaa. Waqtiga hadda la joogana waqti ka fiican oo guryo la iibsado ma jiro.
Waa tahay.
Qofka inuu jaaniskiisa ka faa'iidaysto, waqtiga ka faa'iidaysto, intuu guri kira uun iskaga deganaa lahay, in guri wanaagsan uu ka gato Maraykanka ku noolaado. Berri kamaal hadduu rabo inuu waddanka u noqdo, gurigiisa uu iibsan karaa.
Qofkii shaqo wanaagsan aan haysan hase ahaatee noloshiisu ay iska meel dhexa tahay, guri waa iibsan karaa iyada ma isla?
Wuu iibsan karaa qofka hadduu qof Soomaaliyeed uu yahay.
Waaya.
Annaga kambanigan waa kambani hadda dadka Soomaaliyeed inuu caawiyo, la shaqeeyo diyaar u ah. Dad kasta, qof kasta hadduu shaqo haysto, hadduu shaqo haysan, hadduu credit uu leeyahay iyo hadduusan credit lahaynba, intaba waa la shaqaynaynaa, advice aan ka siinaynaa waxyaalaha uu u baahan yahay in uu suubiyo.
Qofkii doonaya inuu guri gato ama Minnesota oo Maraykanka ha joogo ama meel ka baxsan ha joogo, halkee idinkala soo xiriiri karaa? Talada ugu muhiimsan aad is leedahay intuusan idinla soo xiriirinna wuu u baahan yahay tillaabooyin caynkaasa inuu sameeyo ama qaado maxay tahay, Cabdiyo?
Qofka wuxuu suubinaa, qofka raba inuu nala soo xiriiro, annaga waxaa leenahay website.
Waaya.
Websitekiina waxaa la dhahaa www.bestbuyhomes llc.net. Qofka websitekaasuu type garaynaa, screenka TV uu ka arki doonaa.
Waaya.
Markuu galo ayuu wuxuu click garaynaa Best Buy Homes.
Waa tahay.
Kambanigii website-kii, guryihii available-ka ah iyo wixii dhan buu ka arkayaa.
Sawiradii waa ku jiraan guryaha aad iibisaan?
Sawiradii waa ku jiraan guryihii iibinay, wixii aan iibinay, kuwa hadda diyaarka ah.
Okay.
Informationka u baahan yahay oo dhan website-ku ka helaa. Teleefoonadeena ku qoran officeka, waa nala soo xiriiri karaan. Dad baa markasta shaqada diyaar u ah. Waqtiyada aan shaqeyno waa subaxii 8da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo.
Waaya.
Qofku waa nala soo xiriiri karaa. Advice dad baa jooga shaqaalaha oo ku hadla afka Soomaaliga ah iyo dad Amerikaanba ah. Qofka luuqaduu rabaan kula hadlaynaa in aan Waxyaalaha uu u baahan yahay si tartiib ah aan ugu sharaxno oo u ogaado uu xaq uu u leeyahay.
Adeeg bulshada haysaan, janiska adoo ka faa'iidaysanaya, waxaan doonayaa inaan waqtiga iga dhamaada dartiis aan ku siiyo daqiiqado fursadda. Adoo ka faa'iidaysanaya, Soomaalida telefishinka kala socota, kelmadahaaga ugu dambeeya aad oran lahayd, alla ilahay qofka Soomaaliga ah waa mudan yahay in arrintaasi la gaarsiiyo, maxay tahay?
Waxaan u sheegayaa, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed hadda oo maantana daawanaya, waxaan u sheegaynaa guryahan Maraykanka waqtiga hadda la joogo waa waqtiga ugu wanaagsan qofka guri uu iibsan lahay. Qofka in uu ku fikiro in uu guri ka iibsado waddanka Maraykanka, in uusan ku fikirin inuu guri renti ah oo kira ah iska deganaado. Waddankan waa lagu nool yahay, waqti dadka guryay u baahan yihiin in dadka ay ka faa'iidaystaan. Qofka Soomaaliga waa in uusan marka hore uusan raadin Section 8 wax la dhahaa, in uu ku fikiro inuu guri iibsado. Waddanka qofka inuu hanti ku leeyahay waa wax muhiim ah. Dadka waddanka waa degannahay, waa ku noolnahay. Sida dadka kale oo communitiyada kale ku nool ay u nool yihiin inaan u noolaano waa wax meesha ku jiro. Qofka marka waxaan u sheegayaa in guryaha ay iibsadaan dadka Soomaalida ah, waddanka ay ku lahaadaan guryo ayaga ay leeyihiin oo Soomaaliyeed, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed magaaladan ku nooshahay, ilaa iyo 60,000, 80,000, dad badan, qiyaas ma haya, laakiin dad badan ku nool waddankan, in ay ka faa'iidaystaan fursadaha hadda ay haystaan. Waqti fiican baa lagu jiraa oo guryaha aad ay u jaban yihiin. Waxaa laga yaabaa next 2 years in guryihii ay kor u kacaan. Marka dadka Soomaaliyeed hanala soo xiriiraan, advice baan ka siinaynaa. Guryahana waqtiga ugu fiican oo la iibsado waaye, jaaniska ha ka faa'iidaystaan. Qof kasta meeshuu rabaa ha joogo adduunka, meel kasta uu ka joogo, asagoo joogo ayuu inta ka iibsan karaa guri Maraykanka ah. Marka waa jaanis fiican, fursad fiican inay dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan.
Qofka Soomaaliga ah ee aan doonaya in guri haysta, hase ahaatee doonaya inuu iska gado, ma u gadaysaan isaga?
Qofkii rabo inuu guri iska iibiyo, yes, waan u iibinaynaa. Kambanigeenna waxa waa guryaha keliyaha ma iibiyo, guryaha waan soo gadnaa. Qofkii rabo inuu guri iska iibiyo waan u iibinaa. Qofkii maanta guri degan oo waxaa laga yaabaa qof inuu bangiga uu u qaaday gurigii, shaqadii ay ka dhamaatay, qofkaas waxaan suubinaynaa gurigii bangiga maadaama uu ka qaada lahay in aan gurigiisa u safe garayno si uu gurigiisa u sii deganaado. Kambanigan wuxuu ka caawinaa inuu guriga qofka lacagta lagu leeyahay uu ka bixiyo. Ma rabna qof Soomaaliya waxa laga yaabaa 10 sano ama 15 years inuu payment bixinayay, shaqa la'aan ay ku dhacday. Bangiga haddii 3 bil uu waqti ama 2 bil uu ku siiyo, guriga uu ka qaadanaa wax alla wixii lacag aad dhigtay iyo wixii aad bixisaba. Kambanigan Best Buy Homes, annaga guriga qofka inaan caawino dadka Soomaaliyeed, haddii qofka guriga laga qaadana oo foreclosure uu galo, in aan guriga u safe garayno si gurigiisa uu qofka ugu noolaado.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiqani.
Thank you very much.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa toddobaadkan barnaamijkeeni ganacsiga oo marti noogu ahaa Cabdiqani Xasan Daahir oo madax ka ah shirkad ka shaqeysa ganacsiga guryaha oo gobolka Minnesota saldhigeedu yahay, laguna magacaabo Best Buy Homes. Barnaamijka waxaa qaabeynaya soona saaray Siyaad Siciid Saalax, farsamadana waxaa ka hagaya Maxamuud Xuseen. Intaas ayaana barnaamijka guud ahaana kusoo afmeeraynaa daawadayaal. Intaan mar kale Somalia TV dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Mahadsantahay, Cabdiqani.
Thank you.